Dhulkii udugiyo halyayga dhalay, dhulkii nabadiyo wardhiriyo haracay, Buntland dhalato wanaaga dhistay, dhibtiya hadimada ku dhaafi alo, oo rag baa ku dhaqdo oo ku dhowranayo, dhabtii halgankaaga waan la dhaco, dhammaan bulshadahaad dhaqaalaysa ku dhiirinayso, ku dhiirinayso dhankaaga jirte.
Kulanti wacna wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada meel kasta daafaha adduunka ka joogtaan. Waa maalintii lixaad ee dadka muslimiinta adduunku ay u afxiran yihiin ilaahooda, waana maalin barakaysan oo khamiis ah. Dabcan berrina waa maalin jimcaha. Soo dhowow baan ku leeyahay barnaamijkeena subaxnimo. Saaka waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee buraha Calmiskaad ee lagu caydhaysanayo kooxdan budhcada diimeedka ah. Yacni waxaan ka wadaa budhcada diimeed haddaad maqashid, Daacish ayaa ah koox budhcada diimeed ah, diinta islaamkana been ka sheegaysa. Dowladda Puntland oo kumanaan iyo kumanaan ciidan oo kale ku daabushay jiidaha hore ee Calmiskaada meelaha u dambeeyey. Firxadkii argagixisada ayaa meel kasta laga qabanaya deegaanada dowladda Puntland. Soo dhowow waa kuleeyahay. Bilfadlan muuqaalkani hadduu ku soo gaadho sii sheer garee, laygaree, meel fog gaarsii. Intaanan taa ku furanin waxaan ku furan doonaa muuqaal ciidamadii dowladda Puntland oo dabcan dhowr yaroo dhowr sakin socon doona. Muuqaalkan isla eegi doonaa marka hore.
Udugiyo halyayga dhalay, dhulkii nabadiyo wardhiriyo haracay, Buntland dhalato wanaaga dhistay, dhibtiya hadimada ku dhaafi alo, oo rag baa ku dhaqdo oo ku dhowranayo, dhabtii halgankaaga waan la dhaco, dhammaan bulshadahaad dhaqaalaysa ku dhiirinayso, ku dhiirinayso dhankaaga jirte. Dhulkii
Yacni muuqaalkani waa muuqaal aad iyo aad u qiiro badan. Kumanaan iyo kumanaan ciidan oo kale ayaa madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni u diray inay soo afjaraan haraadiga kooxda shayaadiinta ah ee Daacish. Muuqaalkii baan ku hayaa. Ciidamada daraawiishta dowladda Puntland waxaa ka go'an in haraadiga kooxdan shayaadiinta lasoo afjaro.
Ilaahayna abuurtana ka baqan. Intaa bacdigeed ciidanow waa mahadsantihiin, waa dagaal gasheen, waa guulaysanay. Wax yar baa ka hadhay guushii, inta yartaa oo ka hartayna waynu gaaraynaa. Ilaah idankii waa gaaraynaa, ilaahayna hana gaarsiiyo.
Insha Allah, insha Allah.
Waana lagu soo dardaraysay. Buuraha waa dagaalkeennii, awowayaasheen baa ku dhaqmay, hooyooyinkeen iyo ayeeyooyinkeen baa ku dhaqmay, maantadeedin iyo carruurteennii baa taal. Kuwaanaan ka u nahay inay ku noolaadaan iyo kuwa ka sii baan rabnaa. Soomaaliya iskale waxaa buur soo jeeda. Halna waa inii sheegayaa, anigu dhul mar baan ahay, 70 jirna waa ah. Etoobiya, Kenya, Soomaaliya sidaydaba bari baa ii dhimanay. Barina sanadkaanaan bartay, barina sanadkaanaan bartay. Dhagalow maqal, bari baa ii dhimanay. Dalka intiisa kale, Kenya, Etoobiya, Eritrea, Yaman, Sacuudi, waxaba waa soo maray, Jabuuti. Bari baa ii dhimanay. Bari dhulka waa soo gaabinaya. Dhulka istaraatiijiyadda Soomaaliya waa bari, waa buuraha bari. Ogaada, waxaa laynu ku haystaa waa istaraatiijiyadda. Istaraatiijiyadiina ku guulaysanay, ka adkaanay ciddii hunguriyeysay. Hadda ka bacdina cid soo hunguriyey doonta ma jirto. Ilaah baa guushayna siiyey, isagaa mahadle, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Hawlkama daalooyino weli reerku waa hayaan. Inta yaroo hartay waa injir meela ku jirjirta, injirtaan soo qabanaynaa, sidaasaa inoo ballana.
Ciidan yow dhismaha dowladnimo shalayta loo dhaarshay. Dhammaantiin wax badan baad Puntland dhaxan u jiifteene. Dhowr iyo labaatankaa sano ay jirtaad dhinaca hayseene. Dhexda waxaad u xidhateen inaad calanka dhowrtaan. Adinkoo dheeggaysa saaraya baad dab u dufaacdeen. Wardhiiggiinni adinkaa huroo dhowray sharafkii. Dhanka aad jirtaan cadow ka yimid nooma soo dhaco. Dhammaantiinna shacabkiinnu waa idinku dhaartaa. Dhaliil kuma lihidin furimaho way isku dhigantaan. Dhabarjabinta iyo weerarkaad dhab u taqaaniin. Markii la isdhex gala kama baqdaan cadow idiin dhowe. Dhashiikaha ka ridayaa wadnaha dhab uga siisaan. Dhafoorkaad ka siisaan intaad soo dhabacataan. Dhuuntaad ka qabsataan iyo qoryaha saaad u dhibibtaan. Dhaqse waxaa ka furataan hubkoo waa iska dhicisaan. Dhufaysyada waxaad ugu jirtaan inaad dhammaysaan. Habeenkiina dhaxan toobadaad cadowga dhowrtaan.
Dilayaal ah ayaa jiida Tuur Masaale lagu soo bandhigay, ciidankaasi oo ah ciidamada kaydka Puntland oo la rabo firxadka kooxda budhcada diimeedka ah inay soo qabqabtaan. Maantoo kale muuqaalka waa maalin Khamiis ah, berina waa maalin Jimcaah. Maalintii lixaad ayaa dadka muslimiinta adduunku ay waafxiran yihiin ilaahooda. Bilfadlan waxaan kaa codsanayaa si aynu u dhiirigelino ciidamada dowladda Puntland ee baacsanaya kooxdan budhcada diimeedka ah inaad dhiirigelisid oo commentiga ciidanka Puntland waxaan ahayn inaan laga soo dhigin baraba. Muuqaalka isgaarsiiya. Ciao.
Ku dhaqmay hooyooyinkeen iyo ayayooyinkeen baa ku dhaqmay, maatadeedin iyo carruurteednii baa taal. Kuwaan abka u nahay inay ku noolaadaan iyo kuwa ka sii baan rabnaa. Soomaaliya iskale waxaa buur soo jeeda. Halna waa inii sheegayaa, anugu dhul mar baan ahay, 70 jirna waa ah. Etoobiya, Kenya, Soomaaliya sidaydaba bari baa ii dhimanay. Barina sanadkaanaan bartay, barina sanadkaanaan bartay. Dhagolow maqal, bari baa ii dhimanay. Dalka intiisa kale Kenya, Etoobiya, Eritreya, Yaman, Sacuudi, waxaba waa soo maray. Jabuuti, bari baa ii dhimanay. Bari dhulka waa soo gaabinaya. Dhulka istaraatiijiyadda Soomaaliya waa bari, waa buuraha bari. Ogaada, waxaa laynu ku haystaa waa istaraatiijiyadda. Istaraatiijiyadiina ku guulaysanay, ka adkaanay ciddii hunguriyeysay. Hadda ka bacdina cid soo hunguriyey doonta ma jirto. Ilaah baa guushayna siiyey, isagaa mahadle, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Hawlkama daalooyinoo weli reerku waa hayaan. Inta yaroo hartay waa injir meela ku jirjirta, injirtaan soo qabanaynaa, sidaasaa inoo ballana.
Ciidan yahow dhismaha dowladnimo shalayta loo dhaarshay. Dhammaantiin wax badan baad Puntland dhaxan u jiifteene. Dhowr iyo labaatankaa sano ay jirtaad dhinaca hayseene. Dhexda waxaad u xidhateen inaad calanka dhowrtaan. Adinkoo dheegga isa saarahaya baad dhab u dufaacdeen. Wardhiiggiinni adinkaa huroo dhowray sharafkii. Dhanka aad jirtaan cadow ka yimid nooma soo dhaco. Dhammaantiinna shacabkiinnu waa idinku dhaartaa. Dhaliil kuma lihidin furimaho way isku dhigantaan. Dhabarjabinta iyo weerarkaad dhab u taqaaniin. Markii la isdhex gala kama baqdaan cadow idiin dhowe. Dhashiikaha ka ridayaa wadnaha dhab uga siisaan. Dhafoorkaad ka siisaan intaad soo dhabacataan. Dhuuntaad ka qabsataan nin qoryaha saaad u dhibibtaan. Dhaqse waxaa ka furataan hubkoo waa iska dhicisaan. Dhufaysyada waxaad ugu jirtaan inaad dhammaysaan. Habeenkiina dhaxan toobadaad cadowga dhowrtaan. Dharaartiina qorraxdaa dabkaa kama dhaqaaqdaan. Dhagarqabaha iyo Daacish baad dhuunta qabateen. Dhabti ma aragtaan xaasaskoon idinka dheerayn. Dhunkashiya habeen loo tagaad kala dhaqaaqdeen. Dhaxalbaad ka.